Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar dhinaca cirka ku tegay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi la filayey in guud ahaan si weyn loogu soo dhoweeyo, balse markii uu soo galay magaalada ayaa shacab tiro badan oo ku sugnaa afaafka magaalada Ceerigaabo waxay isla oogsadeen mudaharaad salmiya oo ay ku muujiyeen qalabka loo yaqaano siidhiga amba filimbiga, waxaana guud ahaan isqabsaday dhawaqa kala duwan ee siidhiga oo tiraba dadkii halkaasi ku sugnaa ee faraha badnaa ay gacmaha ku siteen. Waxaana guud ahaan ay u dhacday ka horimaadkii madaxweynaha iyo muujinta mudaharaadka salmiga sidan. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ay warbaahinta ka soo muuqdeen muuqaalada madaxweynaha haatan lagu soo dhoweeyey guud ahaan ayaa waxay ka hadleen xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale iyagoo ku tilmaamay guud ahaan reer magaalnimo lagu dalbanayo guud ahaan xaaladaha doorashada madaxweynaha ee soo aadan. Waxaanay tilmaameen in uu siidhiga uu yahay mid aan kala joogsanaynin kana dhici doona gobol kasta iyo goob kasta oo Somaliland ka mid ah. Waxaana xildhibaanada golaha wakiilada halkaasi ku sugnaa hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii saaka reer Ceerigaabo de waxay muujiyeen runtii ilbaxnimay muujiyeen, waxay sameeyeen mudaaharaad silmiyay sameeyeen madaxweynaha soo dhoweyntiisii, siirigana way u tumeen. Taas waxay muujinaysaa inay dadku doorasho doonayaan, inay rabaan inay doorasho ka qabsato waddanka, inay doonayaan dadku inay mudaaharaad silmiya waddanka ku baaqaan ama ay ka dhigaan. Marka mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay waa adiga arkay dadkaagii shacabkaagii kusoo doortay, waxay ku leeyihiin doorashan diyaar inay doorasho noo qabo. Madaxweynaha waxaan rajeynaynaa haddii laa yidhaaho inuu marka Ceerigaabo ka soo noqdo inuu ku dhawaaqo inuu doorasho waddanka ka qabanayo in kale haddii laa yidhaho. Marka reer Ceerigaabo runtii aad iyo aad bay ugu muujsan yihiin muujinta ay maanta sameeyeen, runtii waanan ku taageersannahay.
Ceerigaabo oo maanta ka muujiyey fagaarihii madaxweynuhu halkii uu ka soo degayey oo ahayd garoonka Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaaboba wacdaro, iyaga oo si fiican oo qurux badan reer magaalanimaha u muujiyey dareenkooga, ma garanaysaa, iyo doonistooda. Waxay taas caddaynaysaa madaxweynuhu inaanu haynin wax taageeray, wax ma garanaysaa taageero oo shacabka uu ka hayaanu jirin. Maanta hadduu Boorame ka degana saasaa looga afuufaya. Waxay iyadoo sidoo kale waxay caddaynaysaa maadaamuu madaxweynihii qaranku maanta uu mari kari waayey dhulka oo uu shacabkiisii intuu dhex maro uu halkaa Ceerigaabo ku tegi kari waayo, diyaarad ka raacay, halkii uu ku degayna lagaga afuufay siidhi. Taasi waxay shacabka tusaysaa afarta koodhe ee Somaliland meeshii uu tegaba siidhigaasi wuu yaallaa, wax joogsanayana maaha, waana doorasho noo qabo. Ilaa aad doorashada qabatana siidhigaa lama joojinayo, waana sharci. Aad baad u mahadsanta.
Waxaan taageersannahay reer Ceerigaabo sida ay madaxweynaha maanta u soo dhoweeyeen.
ee ay ku soo dhoweeyeen siidhiga. Siidhigaasna wuxuu ku tusayaa xaaladda Somaliland ka taagan ee madaxweynaha ilaa hadda lala baryo inuu doorasho qabto. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, shalay adiga iyo Siiraanyo, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin, waa idinkii xabadda nagu rida lahaa. Annagu weli xabad nagu rida odhan mayno. Waa wixii aad soo martay, hadalladaadii dib u dhegeyso, waxaad Daahir Riyaale ku lahayd, waxaad Siiraanyo ku lahayd, arrimahaasoo dhan marka saa loo xisaabiyo, madaxweyne, waxay ku tusasaa wixii aad soo samaynaysay adigu in lagaa jaray, ama siidhaha lagugu soo dhoweeyo ama siidhaha lagaaga sii jeesto. Arrintaasina waa astaan muujinaysa in madaxweynaha dhabarka loo jeediyey oo laga sii jeestay maamulkiisa iyo habka nidaamka xukuumadda u wado. Waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad Ceerigaabo tagto iyo haddaad Burco tagto iyo haddaad Berbere timaad iyo haddaad Gebile tagto iyo haddaad Boorama tagtaba, siidhigaas ayaa lagugu soo dhoweynayaa haddii aad wax ka bedeli weydo nidaamka aad xukuumadda u waddo oo aad doorashada xilligeedii qaban weydo. Waayo, labada doorasho ee tan xisbiyada ee dadka lagu mashquuliyey iyo ta madaxtooyada ka soo horreysa. Dhinaca kale marka loo eegana, midna waa xeer, midna waa dastuur. Wax waloo dastuurka ka hor imanayaana waa waxba kama jiraan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, doorashada qabo oo xilligeedii qabo. Adba waad ku soo tabacday oo halkaa waxaa ka muuqata berigaad xukuumadda xisbiga Siilaanyo, xisbiga Kulmiye markaad ku biirasay, keligaa baad socotay, beeshaaduna kulama socon. Maantana waa adigaa hantidii xisbiga haya ee dhaxalay. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad doorashada sida ugu dhaqsaha badan lagu qabato.
Calaamada siidhiga ayaa waxay soo baxday markii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, uu sheegay inuu mudaharaadka guud ahaan Somaliland ka qabsoomi doona uu yahay miduu isagu siidhiga u garaacayo, balse calaamad ayay noqotay haatan lagu soo bandhigo mudaharaadyada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.